Wada shaqeynta iyo kacdoonka aad buu u sarreeyaa marka la fiiriyo deegaanada howlgallada ay ka socdaan oo ah meelaha ka baxsan caasimadda Muqdisho, haddii ahaan lahayd Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo Galgaduud ama Hirshabelle iyo Galmudug iyo deegaanada kaleeto oo South West ay ka mid yihiin iyo qeybo Jubbaland ka mid ahba. Marka laga hadlayo kacdoonka shacbiga, naftooda iyo maalkooda iyo dhiigooda iyo waktigooda iyo xoolahooda ay ku deeqeen si ay iskaga kiciyaan. Dhul aada u tiro badan ayay ka xoreeyeen. Ayaga iyo dowladdana isgarabsi iyo macnaha wada shaqeyn xoog leh ayaa ka dhexaysa. Halkaas marka ay joogto, dowladda kuma ekaanin keliya howlgallo military inay ka shaqeyso. Dowladda waxay ka shaqeysay dhaqaalihii inay kala dirirto khawaarijta. Waxay ka shaqeysay in laga xiro websaydyadii iyo meelihii dacaayadda ay ku samayn jireen oo dadka ay ku baadiyeyn jireen oo ay ku dhumin jireen. Waxa ay ka shaqeysay dowladda in ay hor istaagto qaabkii ay dadka iyo ayada inay kala goyso, oo dadka awal cabsi ayaa haysay, laakiin dadkii markay arkeen shabaabkii oo dhulka laga xoreynayo, lacagihii laga joojiyey, websaydyadii laga xiray, waxa ay bilaabeen in ay diidaan amaradii shabaabka ay siin jireen. Waxay diideen cabsidii inay cabsadaan ayay diideen. Waana tan keentay arrinta aad ka sheekeynayso oo ah nin dhibaato u geystay muwaadin Soomaaliyeed oo qolyahaas khawaarijta ka mid ah inay soo qabtaan. Marka taas waa midda keenaysa in ay dadweynaha birimageedada ah oo goobaha ganacsiga, goobaha waxbarashada, waddooyinka maraya ay beegsadaan oo ay laayaan oo ay xasuuqaan, oo sida hadda ka dhacday Zobe maalinkii bishii 29-ka, xasuuq intaas leeg ay geysteen, 100 qof ka badanna meesha ay ku dileen, 300 ka badanna dhaawac ay tahay. Wax kale oo lagu fasiri kara ma leh. Waa diidmada shacabka ay diideen fikirkooda, diidmada shacabka ay diideen baadooda, diidmada shacabka ay diideen in shabaab ay ku noolaadaan dhulka Soomaaliyeed. Taas ayaa keentay inay ka argoostaan shacbiga oo weliba shacbiga birmigeeda ay laayaan. Meelihii la iskaga hor yimid oo ciidamada dowladda iyo shacabka badbaadada ummadda oo ka howlgalayay dhammaan deegaanadii dagaaladu ay ka dhaceen, shabaab waa ku jabeen, waa ka carareen. Marka markii ay awoodi kari waayeen inay u adkeystaan howlgallada ciidamada iyo shacabka oo wadajir ay ugu qaadeen deegaanadii dib looga soo celiyey oo gacanta dowladda dib loogu soo celiyey, waxay u soo jeesteen in shacabka aan waxba galabsanin oo nolol maalmoodkiisa raacsanaya raacanaya ay xasuuqaan. Marka waxaan u sheegaynaa shacabka Soomaaliyeed in ay waa ku baraarugsan yihiin, ay ku baraarugsanaadaan dhagaaraha ay maleegayaan khawaarijta. Ciidamada amniga iyo hay'adaha amniga dadaal aada u tiro badan ayay bixiyaan, habeen iyo maalin bay soo jeedaan, dhiigooda iyo dhididkooda ayay bulshada ku difaacaan. Waxaa daliil u ah saraakiil iyo askar tiro badan oo naftooda ku waayey iyaga oo shacabka badbaadinaya, qaarkoodna hadda ayagoo dhaawac ah ayay isbitaallada yaallaan. Taas marka waxay daliil u tahay hay'adaha amniga iyo ciidamada qalabka sida oo geesiyaasha ah marka ay joogaan goobaha furunta dagaalkana shabaab waa ka gacan sarreeyaan. Marka magaalooyinka ay dhagaraha ka maleegayaanna har iyo habeen bay u soo jeedaan difaaca iyo badbaadinta shacabka, naftooda ayay huraan. In badan baad ogtihiin oo ciidamada ka mid ah oo ayagoo difaacaya shacabkooda nafta u huray, wayna tiro badan yihiin.
Ugu dambeyntii marka wasiir, waxaa ka mid tahay guddiga ra-iisul wasaaruhu uu xilsaaray gurmadka dadka ay dhibaatadu soo gaartay ee sababa ka dhacday. Dadaal badanaa soconayay shalay iyo maanta.
Oo bulshada iyo dowladduba isugu jira. Ilaa hadda xaggee wax marayaan gurmadyadii?
Gurmadka qaybna waxay ahayd bal khasaaraha baaxaddiisana in la ogaado, dadkii dhibaatada ku dhacdayna oo dhaawacyada iyo dhibaatada ay soo gaartayna gurmad caafimaad in loo fidiyo, khasaaraha in la tirikoobo. Waxaa ka mid ahaa adeeg in loo fidiyo dadkii ay ka tageen, gaar ahaan ilmahoodii waxbaristoodii in laga shaqeeyo. Dadka dhaawaca ahaa oo meesha ku dhaawacmay badidooda waa dadkii nuglaa dhaqaale ahaan marka la fiiriyo. Dad badan ehelkoodii kamaysan warhaynin. Isbitaaladii iyo meelihii goobihii lagu daaweynaya markii ay tageen, waad ogtahay oo kaabayaashana caafimaad kuma filna baahida. Marka tiiyoo jirto ayaa xasuuq cadowtinimo ah marka uu dhaco oo kanoo kale ah oo tiro intaas la eg wax dhintay wax dhaawacmay ay noqdaan, waad qiyaasi kartaa awoodda ay leeyihiin kaabayaashana dhaqaale, ama isbitaallada ha ahaadaan ama xarumaha caafimaad oo kaleetaba ha ahaadaane. Ayadoo saas ay jirto, gurmad xoog leh oo dowladdana qayb ay ka tahay, bulshada Soomaaliyeed ee magaalada ku dhaqana ay qayb ka tahay, ayaa dadkii adeeg loogu fidiyey. Guddigaas marka wuxuu isku dabaridayay dhammaan adeegyadaas. Xarumo ayaa la sameeyey loogu gurmanayo dadka. Dad badan oo arday iyo shaqaale dowladeed iyo shaqaale meheradahooda gaarka wato ayaa ku tabarucay dhiig, waxay ku tabaruceen waqtigooda inay meesha fadhiistaan oo ay diiwaangeliyaan dhimashada, diiwaangeliyaan dhaawacyada, diiwaangeliyaan hantida meesha ku burburtay, ay diiwaangeliyaan dadka la la'yahay. Marka labadii maalmood oo lasoo dhaafay gurmad xoog leh ayaa lagu jiray, welina gurmadkii waa uu socdaa oo aanu uu socon doonaa. Taas kama dhigna in wax kasta oo la qaban karay la qabtay, kama dhigna, laakiin dadaal har iyo habeen ah oo aan dhammaanaynin ayaa socda, dowladdana qayb ay ka tahay, shacabkan ay qayb ka yihiin. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa in gurmadkaas isaga ah, awalba hormuud bay ka ahaan jireen, inay hormuud ka noqdaan. Waxaan kaloo ugu baaqaynaa, maadaama dowladdii iyo shacabkii oo isgarabsanaya dagaal ay ku jiraan, inay ogaadaan dhagaraha khawaarijta ay u maleegaysa shacabka Soomaaliyeed. Way qarxin doonaan, way dili doonaan. Hay-adaha amniga iyo dowladduba kama gaabin doonaan shaqada ay hayaan oo ah inay ka shaqeeyaan badqabka muwaadinka Soomaaliyeed. Laakiin cadow aadan u jeedin oo asagana ishalaagaya, diyaarna u ah qof kasta inuu halaago, asagoon u fiirinaynin inuu waalid yahay, inuu walaal yahay, inuu wiil yahay, inuu gabar yahay, inuu ayeeye yahay, inuu awoowo yahay, aan fiirinaynin hantidan shacabka Soomaaliyeed ay kusoo dhidideen oo kusoo tiiritacabeeleen in si sahlan ay ku burburiyaan, malaayiin dollar ayay hal mar gubayaan. Marka shacabka, dadka noocaas ah oo cadowgaas ah oo Soomaali intay heshiisay dhinac uga soo wada jeesatay, shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waxaan ugu baaqaynaa inay ka digtoonaadaan farsamooyinka ay isticmaalayaan. Qarax bay meel dhigaan ama isku qarxiyaan, muddo yar kadib ayay qarax labaad sameeyaan. Marka waxaa loo baahan yahay in laga digtoonaado haddii Ilaahay ma keenay qaraxa uu dhaco, in laga digtoonaado oo laga fogaado meesha ay wax ka dhaceen. See loo gurmanayaa? Waa talo kaleeto oo u taalo hay-adaha amniga iyo hay-adaha samafalka iyo hay-adaha dowladda iyo shacabka u tababaran gurmadka noocaas ah inay fidiyaan. Marka taas waa baaq aan ujeedinaya dadweynaha Soomaaliyeed. Baaqa labaad aan ujeedinaya waxay tahay dadka dhibaatada noo geystay meel bay jiifanayeen habeenkii, meel bay raashinka ka cunayeen, waxaan ay nagu qarxeen oo nagu baabi'een oo dadkeena ku xasuuqeenna meel bay ugu kaydsanaayeen oo ugu qarsoonaayeen. Haddii xogtaas lala wadaago hay-adaha amniga, hay-adaha amniga waxay diyaar u yihiin inay arrintaas iyada ah ay wax ka qabtaan. Marka cid kasta oo qarisa Shabaab, cid kasta oo dhaqaale siisa Shabaab, cid kasta oo ku kaalmaysa Shabaab inay dhiigga ummadda Soomaaliyeed ay daadiyaan, ayaga unbay la mid yihiin. Dhagar qabana ugu dambeynta waa soo bixi doonaa. Ninka ka shaqaynaya in uu cadowga Soomaaliyeed inta qariyo uu ummadda Soomaaliyeed ku halaago, Isagana ma badbaadi doono. Marka waxaa u roon maanta Soomaali waa heshiisaye inuu heshiiska dhinaciisa ka soo raaco, cadowga Soomaaliyeed inuusan gacan siinin. Dadka damiirka leh oo dhallinyaradeenna ah oo la lumiyey oo loo tusay walaalahood inay leynayaan oo la leeyahay iskuulladii iyo waxbarashadii dadkii la barayay ayaa ah waxaan sax ahayn, waxay u baahan yihiin inay Ilaahay usoo laabtaan, shacabkooda inay usoo laabtaan intay goorgoortaho dhibaatada aysan ayagana isku badinin, shacabkana aysan ku badinin, ay ka joogsadaan meesha ay ku socdaan. Soomaali waa heshiisay, waxay u heshiisay Shabaab waddanka in laga cirib tiro, khawaarijta in waddanka laga cirib tiro. Heshiiskaas isaga ah wuu guuleysan doonaa Ilahay idinkiis. Saad og tahay, Soomaalida meeshay u jeesato waxbay ka qabataa. Abaaraa yimid, gurmad baa la sameeyey, ilaa xad meel baa la soo gaaray. Waad og tahay, maalin dhoweyd Garacad dekedeedii baa la furay. Waa dhaqaalo Soomaaliyeed oo dad Soomaaliyeed ay la baxeen. Soomaali marka waxay awooddaa haddii nabad ay hesho, haddii heshiis ay hesho, si sahlan intay horumar ku gaarto, adduunka sida looga nool yahay inay uga noolaato. Laakiin in caruurteenna iyo dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ay nabad, xasilooni, horumar iyo sida adduunyada kale looga nool yahay uga noolaadaan, dadka hortaagan oo caqabada ku ah oo cadow ku ah waa nimankaas khawaarijta ah. Marka go'aanmada maanta soo baxay, qodobka koowaad oo ka hadlaya amniga iyo xasilinta dalka, waxaa saldhig u ah nimankaas iyada ah in waddanka laga nadiifiyo.